Sameeyey wuxuu yidhi horta waa beele, beel dallacsiin mayno, beel baa saraakiisha ugu badan, taana iyagaa iscuryaamiyey. Ta saddexaad wuxuu ina Cigaal sameeyey, dowlad ma aha, afar nin buu magacaabay, afar nin. Wuxuu iska ilaaliyey ninka wax garanayo uu ka baqayay, niman ilma naxar la yidhaahdo iyo uurdooxyo iyo niman Ingiriiska wax ku soo bartay, saloollo qolo la yidhaahdo oo Ingiriis dhala iyo rag mutacalimiina oo uu ka baqay in ay ka ritaan ayuu wuxuu sameeyey ma Cabdicaraalayaal niman la yidhaahdo, niman allahuma salli calaa Maxamed fara badan oo beelaha ka soo jeeda Hargeysa, Togdheer iyo Sanaag ayuu ka baqay. Wuxuu qaatay afar nin oo aan mutacalimiin ahayn ayuu ka haystay maamulkii. Afar buu ka soo qaaday, afar agaasime ama howlwadeen oo aanu xitaa wasiirre ugu yeedhin. Afarta koonfur la tegi doono weeye, isaga lagama wada hadlin. Waxali mar haddaynu Soomaali isku biirayno, ina Cigaal wuxuu yidhi war haddaba intaan jagadayda diyaarsanaya nimankaanu ka wada hadlayno, nima yahow ii kaadiya, ha ka yeelin baa la yidhi, ha ka yaabin. Soo sidaa maynu garan inaynaan conditionba ku xidhin. Mar haddaa xaasidnima bilaabatay, waxaa bilaabaysa condition keliya lagu xidhmaya, saasaynu ku tegayna. Waxay tageen koonfur iyagoo afar nin waana saddex wax qorin uu wato, uu isleeyahay jagadaad koonfur ka helayso ayay kugu qabsan doonaan ama shahaadooyin bay la soo bixi doonaan kaa sarreeya. Waxaa dhacday markii koonfur la tegey, way yaabeen qoladii koonfureed, war maxaa conditionkiini meeyo waxaa wadeen? Soomaali isku biirtay, calankii la qaaday, calankii Soomaaliya noqotay, laakiin gobol naga gooniya baa hayda, tan annagaa samaysano ilaa 54 lahayne oo tan annagaa samaysanay, idinku maxaa wadaan ee xaggiina ka socda aad doonaysaan, xaqiina iyo aad doonaysaan aad sheeganaysaan? Waxba bay idhaahdeen, way ka diideen. Markaa eeg guntada, way ka diideen. Maxay idhaahdeen? Idinkamaanu yeelin, waxbaba ma doonayno. Gobollo dhan oo nagu soo biiray, ila tan annaga iska lahaynoo samaysanay oo intayadan unbaa wada lahayna, gobollo dhan oo nagu soo biiro le waxba doortaa idinkamaanu yeelin. Ma oga inay isqabsadeen oo ay ishaystaan oo aanay waxba isu oggolayn oo iyagu jiq isku yihiin, ma oga. Waxaanu idin geenaynaa Afgooye, ku wada hadla, wax noola kaalaya, wax noola kaalaya. Ninkii garangaraya Afgooyaa lagu macsuumay, beer baa la fadhiisay Afgooyaa, qawday iska saareen. Waxay soo noqdeen, waxay idhahdeen annagu waxba ku heshiin weyne, waxaad doonaysaana siiya. Saasaa garateen ha. Haddii aydan wax ku heshiin weydeen oo wax conditionaba noola iman weydeen, baarlamaankaa fadhiisanaya. Baarlamaankiina waa imse? 70 iyo something de waa xaggan, 33 bay ka laalaadaan. Majoritygiina waxaa leh koonfur baa leh 33. Ma hor fadhiisan karaan dee, ma difaaci karaan, waa dhebel. Iyagaana taa isu geystay. Koonfurna maanta eedday saaraan. Taariikhda qorta. Maxaa dhacay? Wuxuu yidhi Aadan Cadde intaan baarlamaanka la fadhiisanin, waa mahadsantiin, wixii aan ka garto Soomaalinimaan u qaybinayaa iyo majority minority baan u qaybinayaa, Soomaali baan wax u qaybinayaa, maadaama ay diideen idinku waxii ku heshiisaan, conditionkiini waa noo timaadeene inaad ku heshiisaan aad diideen, waxa aan sidaan ugu qaybiyo saxeex haddayna ku kalsoontihiin. Way saxeexeen. Maalin Khamiisa bay saxeexeen intaan laysla tegin baarlamaanka. Baarlamaankii baa laysla tegey, 33-koodii baa ka dhex qayliyey. Markii wixii uu Aadan Cadde soo qaaday waxaa loo qaybiyey afar gobol oo koonfura iyo laba waqooyiya. Dee markaa Soomaalinimaa loo qabsi la diiday iyagu xaqoodii. Waxaa la yidhi markaa si gobonnimo amaanu samaynaynaa, cad weyn baanu idin siinanaa, waan idinka badinaynaa inta labadii gobolba heli lahayd, ila dhebel bay ka badan yihiin, waa afar gobol iyo laba gobol, marka waa dhebel inay qaataan. Dabeetna waxaa la yidhi meelo waaweyn baan waa inaan idinku macsuunno, maadaama aad arrintaas sidaa noqotay oo annagu aanu sharafta qaadano. Wuxuu yidhi gudoomiyaha baarlamaanka kow, ra-iisul wasaare ku-xigeenka laba, wasiirka gaashaandhigga. Waa afar wasiir baa wasiiru dowlo la yidhahdaa, gaashaandhigga, arrimaha dibadda, arrimaha gudaha iyo maaliyadda. Afartaasaa wasiirada la yidhaahdaa. Wuxuu yidhi baarlamaankii awoodihii baarlamaankii, guddoomiyihii baarlamaanka waa awoodda labaad, wasiirka gaashaandhigga awoodda labaad, Dowladda, ra'iisul wasaare ku-xigeen oo iyaduna aan jago yar ahayn, wasiirka beeraha, waxbarashada marka dambaa laga dhigi doonaa. Intaasay qaateen. Wixii agaasime wasaaradaha la sameeyey 10-ka ahaa badidoodiina waxay noqdeen iyaga raggii administrationka garanayay, English iyo Carabi wax ku turjumayay ayaa wasaaradii agaasimaha awood lahaa wasaaradda. Wasiirka politicianka ninka awoodda lahaa waxa ahaa ninka agaasimaha guud la yidhaahdo ayuu ahaa. Waa kuwaas halkaasi horta arrintaasi ay martay. Maanta wixii ka dambeeya dhallinyaradaay waxa ogaataan waxa dhacay ee dadka maanta beenta loogu sheegaya layidhaa koonfur baa ina dhacday oo koonfur baa xaqeennii qaadatay. Horta sidaa u ogaada waxa dhacay waa taas. Waxaan u soo noqonayaa xisbiyada waxa la yidhaahdo ee ama ka jira waqooyi ama koonfur ka jira, laleeyahay maanta way ka jiraan koonfur, inaan idin dareysiiyo waxay yihiin. Waqooyi waxaa ka jira xisbiyo saddexa. Saddexdaa xisbi mid Kulmiyaa la yidhaahdaa. Kulmiye waa qabiil la yidhaahdo, waa reero isu tego la yidhaaho Jeegaan la yidhaahdaa ku heshiiyey wax kasta oo dalkaa labadaasaa ku heshiiyey oo wada leh. Xabad xabad marti ah oo dadka u haysa oo beelaha kale u haysa oo u kala jebisana way ku darsadeen. Laba beelooda yaryar ayaa wada leh oo beesha dhaxa la yidhaahdo, magacoodana Jeegaan la baxay. Labada xisbiye kalea soo raacay. Labada xisbiye kale waa laba dukaan oo laba nin kale leeyihiin, dadkuna ay iska hadhsadaan. Dukaan geed hortii ku yaalla ayay iska hadhsadaan. Labadaas dukaan waxay ku raadsadaan interestkooda. Kuwan meesha haystaa hadday interest ku helayaan, labadoodu waxay kolba isu qaybiyaan. Mid xaggan buu ka soo saftaa maalintaa kanbay wixii ma garanaysaa ay dee arrimihiisa intereskiisa ay siiyaan, ka kalaa boodoo dabadda u baxaa, haddana ka kalay u yeedhaan. Markaasaa labadani way isweydaaranaya. Ka loo yeedho maalintaa mooyaane ka kale ayaa dabadda u booda, dabeetana kaana way u yeedhaanoo arrintiisa way mustafeeyaan. Labada xisbiye horta ka jira waqooyi, saddexda xisbiye ka jira waa sidaa. Waa laba dukaanoo rag leeyihiin. Wixii aan aqoonta lahayn ee caadifadda ee qabiilka ee aan dowladnimo iyo magac hore iyo wax taytala iyo waxba, yani dadkii yaraa 30-ka sannadood dowlad la'aanta ku koray, system la'aanta ku koray, waxba waxaanba garanaynin, dabeetana ayay u yeedhaan. Waxay dhahaan adigu waxaa tahay xoghayaha basasha, adigu waxaa tahay xoghayaha, ma garanaysaa, xoghayaha waxaa tahay, allahuma salli calaa Maxamed, xoolaha nool waxaa tahay, ka xogayaha hilib dalqa. Waxaase ayay ku magacaabaan. Qofku wuxuu qaadanaya marka isagu ma garanaya waxaan meesha ka socdayo, dukaankan uu shaqaynaye system dowladdu inuu sidan yahay ayay u haystaan oo u garanayaan. Marka dadkan labada xisbiye kale may ku soo korin, mana garanayaan. Dhallinyaradaa yaryar ee aan aqoonta waxa xisbigu yahay aan garanaynin, wax arrinana ku soo celin karin iyo hadal ee sidan u haysta inuu xisbigu yahay ayay labadan xisbina kale yihiin. Waa labadaa dukaan ee privateka u kala furay nimankaas. Xisbiyada waqooyigu waa sidaa. Waxaana markhaati u tihiin maalin walba ka la mustafeeyo ee intereskiisa qoladan meesha gacanta ku haysa ay mustafeeyaan, xagga buu ka soo jeeda, ka kalena dabaduu boda. Markaas wallaahi ma yeelina taas, male waxa samaynaysaa dal iyo dadba waa xaadheero qabyaalada kaas. Dabeetana ka kalaa loo yeedha, waxa halkaas isagoo soo berber taagan oo leh Somaliland waa muqadas, ha noolaato, ha noolaato, waa muqadas ayaad arkaysaa. Waa intaaba. Doorasho kamay dhicin, horaan idinku sheegay, wax doorasho la yidhaha kamay dhicin. Waxaa ogaataan 167,000 oo kaadh ka qoladii maxay tahay commissionka lacag baa la siiyey, dabeetana wix gacantay ka saareen. Dabeetana deegaamada ay iyagu jeegaantu leedahay ayaa qofkii meesha galaba 20 kaadh baa lagu sii iyo jeebabka loogu ridayay, uu ku gurayey, buuggana waa loo jiray oo la wada shaambadeeyey. 167,000, 2005, waxaan u malaynayaa haa 6,000, haa 6,000 oo caruura oo 7 jir iyo 6 jir iyo 8 jir iyo 9 jirana kaadhadh bay siiyeen oo iyaguna way ku gurayeen. 300 iyo something intii u dhexaysay dadka na oo dhintayna iyagana way ku gureen. Waxaa u diyaar ahaa, halkan ugu diyaar ahaa shirikadii Sharikad tuuga ah oo kaadharka soo samaystay oo lacag 195,000 ay siiyeen kaadhadh ay soo samaysteen, oo hadday intaasi ka yaraatoo la rogto iyagana u diyaar ahaa oo shirkaddu soo samaystana way jiraan. Siday ku yimaadeen ay ku fadhiyaan waa sidaa, waa kaadharka forgeryga ah. Kuwa mucaaradka idiinma sheegi karaan, ma odhan karaan sidee bay ku dhacday meelay ka register garaysnayd 10,000 sidee ku dhacday inay 30 ku noqoto, ma idiin sheegi karaan. Meeye kaadharkii dadkii la waayey yaa hayay loo dhiibay dhex loogu dhiibay, idiinma sheegi karaan. Idiinma sheegi karaan lacagtii ugu badnayd ee ku baxday isha iyo farta sababta looga saaray, idiinma sheegi karaan. Waay lacag bay qaateen iyagu, dhaqaala la siiyey iyaga, dadka umay sheegin waay maxaa dhacay fartii uga saarteen iyo ishii qofka lagu garanayay ee looga saaray sababma. Labada xisbi aa sheegtaane mucaaradkiiba labadu way la ogaayeen. Intaasna waa inta informationka. Waxaan usoo noqonayaa koonfur iyo xisbiyada koonfur ka jira. Horta waxaa ogaataan xisbi waxaa la yidhaahdaa oo waqooyigu ay markii hore sameeyeen iyo adduunyaduba waa u soo hamoode ama u soo tartame inuu xisbi noqdo. Marka ay soo tartamaan ee la kala reebo 40 bay noqdaan, 50 baa soo 30, 20, sidaa berigaa garanaysaan. Dabeetana waxaa soo hadha inta ugu sarraysaa la kala reebaayo, afar xisiyoo bermana ayaa lagala soo hadhaa, ama laba doorasho 10 sannadood baa la sameeyaa, ama intaasba lama sameeyee waxaasoo ururo soo condition baa lagu xidhaa inay tiradaa soo gaadhaan si 30 xisbi adduunyada kama shaqaysee loo kala reeba, afar laga soo reeba ama shan ama saddex. Ma garanayo constitutionka waxa lagu soo qori doono, waan rajaynaya inay afar meelaha lagu soo qoro. Markaa ay kala reebaanay doorashada galaan ayaa ka ugu badsadaa ku guulaysanaya markaa in uu maamulkii qabto. Maxaafad baa la ydhahaa markaa ka inta soo hadhaa ee la kala reebo ee guuldara, yani doorashada ku guuldaraysata ee ugu sarraysa ururadaa la kala reebay, ama saddex ha noqota ama afare, ayaa mucaarad noqda. Waa goorma marka doorasho la galo? Waa goorma marka lasoo kala reebo? Waa goorma markaasay xisbi noqdaan? Marka horena ururo ayaa la ydhahaa, usoo tartamayaan inay xisbi noqdaan. Mucaaradna ma goormay noqdaan? Marka uu mid ku guulaysto doorashada ee uu muxaafid noqdo ayay inta kale mucaarad noqotaa. Waxaa maanta laydiin sheegayaa oo ay sheeganayaan raggaan arkayay xisbi mucaarada baanu nahay. Ummaddu isma weydiinayso oo generation ka dambe maba garanayaan war xisbi mucaarad ayaa noqon kala, yaa ka guulaystay nimankan, yaa la tartamay, goormay mucaarad noqdeenee laga xoqiyo maxaa tay ina Cabdishakuur iyo goorta ay lagaga guulaystay majority-ga ee ay noqdeen muxaafid aanu mucaarad noqdeen ma garanayo. Waxaan leeyahay dadka intay dhegaysanayso inay gudbisaan si dadku knowledge-kan u ogaado oo dabeetana ummadda uga hadasho oo loo fahmo nimankani waxay doon sida ay yihiin. Way idin khaldayaan ummadda, ma caqligiinay ku ciyaarayaan, dadnimadiinna iyo dareenkiinay ku ciyaarayaan, waxay ku ciyaarayaan caqligiinna iyo tacliintiinna iyo fikirkiinna iyo waxgarashadiinna iyo maskaxdiinay ku ciyaarayaan. Dadkow waar toosa, dhallinyaraday adduunkaa wax ku barateen, maanta dunida la joogo waa arkaysaan. Waar toosa oo ha la dareensiiyo, ka hadla oo ha la dareensiiyo, ha loo sheego, ha la tuso inaynu waxaan fahamsanay amaba dad fahmayo garanaya waxayna leeyihiin. Waayahay, waxaa meesha taallo oo kale oo xalkeedu tahay khaladka ugu dhawaaqay, sharci darrada ugu dhawaaqay inay xisbiyo mucaarada yihiin ee adduunyada u qoraya warqadaha ee ka dhaadhicinaya xisbi sharciya yihiin oo legal yihiin, ee kaga hor imanaya, ee adeegsanaya documentska, adeegsanaya, u qoraya adduunyada, waa in la qabto dee. Halisaha ay leeyihiin arrimaha forgeryga ay sheeganayaana been tahay. Waxay samaysteen documentiyaal, waxay samaysteen media, samaysteen ay documentska ku gudbiyaan oo shaambadeeyaan iyagoo sheeganaya mucaarad iyo xisbi awooddaana leh, intaasoo degaana ka tirsan, intaasoo majority. Waxay sheegtaan xitaa percentagekay ku qoraan warqadaha ay gudbinayaan inaanu nahay 40%, qaar inay yihiin 45%. Dadkowna waxa u haysataan inay idaacadaha ka sheeganayaan, laakiin wax kalay sameeyaan ay ku gudbisaan si ay dowladda ugula dagaalamaan, una dagaalamaan interestkoodii iyo dhacii dalka u geysteen. Waa mid xalka lagaga hortegayaa waxa weeye la yidhaahdo musharaxiinta ee xisbiyada ka tartamayaana condition bay leeyihiin oo ku xidhan. Qodobka koowaad waxa weeye inaanu crime dalkan ka gelin, mid adduunyo ka gelin, mid dhuleed ka gelin, Boob ka qayb qaadan, dil ka qayb qaadan, dagaal ka qayb qaadan, godob gelin oo cid ka gelin. Waa conditionka koowaad. Laakiin qodobka koowaad ee eediisu waxa weeye inaanu dadweynaha xoolihii ummadda ee qaranka, hadday dhul tahay iyo hadday dhismo tahay iyo hadday bad tahay iyo hadday berri tahay iyo hadday cer tahay, inaanu wax kaga soo beegmin, aanu haysanin ilaa uu ka soo celiyo waxa u rajistar garaysan ee uu ku qaatay boobka ku qaatay iyo dhacana. Ma noqon karo, ma noqon karo, ma tartami karo, mana qaban karo mas-uuliyad, ma qaban karo. Markay intaasi taallo ee koonfur ka sheeganaya inay mucaarad yihiin oo xisbi yihiin, waa raggaas arrintooda ay tahay criminalka. Waa raggaa bad iyo berri maanta baddeennii maxkamaddu ay ku socoto waa imse 1700 kilomitir, soo maaha? Waa intii baatroolku inoogu jiray. Waa taa maxkamadda maanta aynu iskula jirray, adduunka inagaga baxayo, laynagu haysto. Kuwii saxeexay ee lacagta qaatay milyaniska ayaa xisbiyii wata. Kuwii dal iyo dadba xaraashay, kuwii dekedaha xaraashay ayaa maanta oo weliba iyagoo xisbi sheeganaysa ay taytalo loo dhegaysto oo dowladuha Carabta iyo u dhegaystaan oo ay yidhaahdaan power baanu hadda, xisbi baanu nahay, waxaananu ka qayb gelaynaa doorashada, dabeetana annaga ku soo noqonayna, idinkuna maalgeliya, ayay ka dhaadhiciyeen dadka Soomaaliyeedu. Wake up, wake up, kaca! Waar waxaan gaadhsiiya ummadda. Maxay dowladaha Carbeed iyo cadowgu maxay kula dhiilgaraynayaan, ay kula xidhiidhayaan ee ay dhiilka ula gelayaan? Waxay ula gelayaan xisbi mucaaradaan naho, waanu tartamaynaa, markaanu tartanno annagaa waxeenii difaacaynaa, wixii aynu gallay beentahay, tuugadii iyo xaquulqalinkii annagaa difaacaynaa, ummaddana annagaa ka dhaadhicinayna, idinku dhaqaalaha nala barbar taagnaana. Wixii aanu idinka xaraashnay ee tuugadaha aynu dhacnay ee aynu wada dhacnay, ummadda Soomaaliyeed wada khiyaamanay, innaga iyo Carabta iyo dowladaha kale iyo shirkadaha tuugada, wixii aynu wada dhacnay waynu difaacaynaa, annaga idin difaacayna. Idinku xisbi mucaarada baanu nahay, qaata arrinkayaga, waananu ku soo baxaynaa maadaama maal gelinaysaan. Dadku dhaqaale ma haysto, annagaa investment garayna dadka. Intaa ogaada horta, dadka sidaa ku ogaada. Xalka kaliyana wax kaga qaban karaynaana waa constitutionka aynu u adeegsana dee. Waxba qaran mayna maanta innagu, waxaan dadkaynu knowledge siinaynaa. Waxaan soo galay maanta inaynu wax wala baranno, inaynu wax isla ogaano, inaynu maxaa dhibaatadayna haystaa waa maxay inaynu ogaano dee, dabeetana xalkana aynu keenno oo barbar dhigno xalka. Xalku waxa weeye in constitutionka lagu qoro dee, condition lagu xidha dee, ninka noqonaya xisbi ama uu tartame madaxweyne noqonaya, musharax noqonaya, qodobka koowaad ee xidhaya nimankan horta idinka qabanaya waa kuwan. Meelay ka marayaana ma jirto, waana qasab in qodobkan lagu soo saaro, in lagu soo saaro waa qasab. Kaasi waa xalkii. Xalka labaadna waxa weeye waa 20 nin maanta. Soomaaliya 16 milyan baa laynagu qiyaasaa. Inta dhallinyaradii 70 ayaa la ydhahaa boqolkiiba dhallinyarada weeye. Dhallinyarooy oo kuwaan jecelahay in arrimahani gaadhaan oon ay faa'iidaystaan, inta garanaysaana way garanaysaa, qaar badan baa garanaya, laakiin waxaa laga yaabaa inaan codkoodu aanay isku xidhmin oo midnimo samaysanin oo aanay isku xidhmin oo ay kala quban yihiin oo kala qoqoban yihiin, 30-kaa sannadood la kala qoqobay. Laakiin maanta waynu samaynaynaa, ballan baan qaadaya inaan samaynayo isku xidhkii dhallinyarada ummadda Soomaaliyeed debed iyo gudaba, inaan kanaal ay informationka iska siiyaan dhaqso loo furo oo aan dhaqso u furayno. Dhibaatada ayna haysataa keliya maanta waxa weeye cadowga debadda. Eg Al-Shabaab shan nin kama badna, lix nin. Inta dhaqaalaha debadda qaabilsan iyo hubka qaabilsan ee dabeetana investment gareeya, kuwa recruitment gareeya, kuwa dhallinyarada keena, waa labadaa group oo keliya. Labadaa group 10 qof kama badnaa. Inta debadda la xidhiidha iyo inta iyagu la xidhiidhaan waa labadaas. Soo raacda 10 nin oo keliya oo mucaarad maanta sheegta, dalkana xaraashay. 20 baa halkaa igu haysaan. Waxaa soo raaca shan waqooyiga ah, waa 25 nin. Dhallinyaradayna maanta waxaa lagu qiyaasayaa inaad 10 milyan tihiin, haddaa ugu yaraataanna aad tihiin 8 milyan. Haddaynu yarayno 8 milyan, waxaad ka goysaan 25 qof. Sideed 8 milyan oo weliba 25-ku ay odayaal yihiin, 8 8 milyan Oo dhallinyaro ah ay uga awood roonaadeen 25 qof? Isweydiinta waa taa. Sideebay 80 milyan ay uga awood roonaan karaan 25-ka qof? Al-Shabaab wiig bay ku soo xidhi lahaayeen haddii isku xidhaan lahaayeen, gebigeedaba ayay ku gebagabayn lahaayeen. Raalli ahaada. Waxaanu doonaynaa networkiiba ayaan arkaya le waa daciif. Waxaan idiin sheegayaa dhallinyarada, waxaan idiin samayn doonaa 25-kan waxay idinkaga awood roonaadeen information khalada iyo been bay idinkaga xoog roonaadeen. Waxay idinkaga xoog roonaadeen wixii dalka oo ay dhaceen oo dabeetana jidhka inta idinka jaraan wixiinii iyo cashuurtiinnii iyo baddiinnii iyo barrigiinni oo xaraasheen ayay afka idinku tuuraan. Waxaa kaloo afka idinku tuuraan oo ah maxay tahay muudmuudsataan wax qabiyiil la yidhaahdo waa u dhibataan. 30-kaa sannadood ama 26-kaa sannadood waxaa hooyadiin u dhimanaysay, walaalkaa u dhintay, aabbahaa u dhintay, adeerkaa u dhintay, walaashaa u dhimatay, ubadkaagu u.